Markii hore runtii aniga waxaan aqaanaa shaqooyin fara badan, sida biraha loo jarjaro, sida rinjiga albaabadan aad arkaysaan oo quruxda badan leh geerishkeena ayaa lagu sameeyaa. Xaqiiqatan daawadayaal, aniga shaqadayda horeyaan idinkugu sheegay, kamera oo keliya ma ahan, shaqa walbo ayaan qaba aqaanaa. Marka daawadayaal, shaqadeenna maanta waa rinji. Marka ninkii u baahan albaab casri ah waa noo imaan karaa. Ganjeelooyinka waxaan ku sameynaa Cabdiqaadir Amiin geerishkiisa. Marka xaqiiqatan daawadayaal, shaqaa sharaf leh, shaqo ayaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba. Marka dadka qaar waxay leeyihiin, shaqadaan maxay tahay, shaqadaan maxaa waaye, Siidow Lugeel adiga Qaraaris youtuberaa tihiin, wax leemaa samaynaysiin. Annaga wax walba oo shaqo ah Ilaahaa na baray, waana ku shaqaysanaynaa, waana xalaal. Runtii qofkii u baahan albaab casriya iyo rinji heer sare leh, tayadiisu ay aad u sarrayso, wuxuu nagala soo xiriiri karaa bartaan ayadaa laftirkeeda. Marka daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan, Soomaaliya shaqa ma taallo, baqbaq been waaye. Soomaaliya shaqa way taallaa qofkii shaqaysanayo. Ani hadda waa ujeediin, rinjiyaan ku jiraa oo waa aragteen, oo moolaan jaraayo waa arkayseen. Xaqiiqatan haddana waxaa ii taallo hal ganjeel weynaa ii yaallo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan rabo in aan yacni haddaba aan kala tuuro. Dabaqa aa arkaysiin, ganjeelkii la saari lahaa, qofka keliya injineeri kara ani waay. Macnaha dabaqan albaabadiisa iyo wixiisoo dhan ninka injineerka ka eh ani waaye. Marka iisu burushka inta aan iska dhigee. Marka daawadayaal, nala socda. Annaga wax walba oo farsamaha ay nagu jirto waxaan jecelnahay inaan daawadayaasheenna aan usoo bandhigno iyo inta muuqeen iyo maqalkeena taqaana. Marka cameraman ila. Haddana waa ujeediin, albaabkaasaan rabaa in aan kala tuuro haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waa kasoo dhammaanay tubooyinka jarjaristooda iyo wixii hawshii waa kasoo dhammaanay. Haddana latrool ayaa noo yaalo shaqyaro. Daawadayaal fiiri. Marka qofka bini'aadmiga, qofkii raba xataa annaga waa bareynaa. Marka qofkii markaas hataa aqoonta ku yar, annaga waxaan diyaar u nahay qofkii raba sida albaabada loo sameeyo, sida biraha loo jarjaro, farsamo walbo annaga qofka waa bareynaa. Xataa kamero haddii uu rabo qofka waa bareynaa oo youtuberaan ka dhigaynaa. Marka Soomaaliya shaqa ma taalla waa kadaab. Soomaaliya shaqa waa ay taallaa qofkii shaqaysanaya, laakiin Soomaalida waxay rabaan wax banaacidla la isaga qaatay rabaan. Yah, marka shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe. Maalin walba in aad subaxnimo aad yacni aad shaxaad u soo kalaxdo, shaxaad inaad u soo kalaxdo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan in aad subaxii aad soo kacdo, shaqadaada aad qabsato. Marka nooc walba ha ahaato, waa ogtihiin barxaddan Ceelgaabta horeyaan u sheegna annaga shaqo tii aheyd waa buuxdaa, shaqa tii aheyd waa buuxdaa. Markii layska dhaafo baana habaasnimo iyo maxaan qabanaa iyo maxaan saanyeelaa iyo ma aha. Marka dad badanaan soo saarnay, tiim badanaan soo saarnay. Macalinkeenna annaga waxaa la dhahaa Cumar Cali, aa la dhahaa macalin Cumar Cali. Runtii koox badanuu soo saaray. Marka isaga iyo Ilaahay khayr ha siiya Qaraaris, dadka yacni dad badan ay soo saareen. Waa ani alxanka waxaa gacantayda ku bilaabay Cabdirashiid Qaraaris. Marka asagaan youtuber iga dhigay, haddana ninkii youtuber iga dhigay haddana alxan i baray. Marka daawadayaashaana ila socda. Marka qofka bini'aadmiga wax ma qaban kara wax la dhahayo ma jiraan, wax aan la qaban karin male. Saas ma xaaji? Yah, qofkii shaqo raba shaqo waa taallaa, yah, laakiin ninkii shaxaad rabana. Marka waddanka waa nabad, shaqo way taallaa ninkii shaqaysanaayo, laakiin shaksi raba in uu shaxaad ku ilmo korsado, shaxaad ma soconaayo. Xooggaagaa bannaanka la dhigtaa. Marka daawadayaal, waxaan leenahay dadka aaminsan in Soomaaliya totally shaqa ma taallo leh waa beentood. Oo kiyaalahan u dhiib albaabkan dhammaystir, nimanka waa soo socdaan haddii Ilaah yidhahdo, u boobsi iyo uu kala tuur. Marka daawadayaal, nala socda. Muruqaaga maalo inta aad facaaga baryi lahayd, xoogaaga cun, macna dhididkaaga cun.
Maxaa laga wadaa? Marka qofka bini'aadmiga haddii subaxii gaarigacna uu soo qaato, alyoomkiisa waa helaa. Lataroolkiisa hadduu qabsado, alyoomkiisa waa helaa. Haddii maxay ahayto tuba jarjaris ay soo baxdo, wixiis wuu helaa alyoomkiisa. Fahamta adi? Marka adduunyadan wax loo ordayo alyoom waayo. Xaaji, soo dhawow. Wuxuu ka mid yahay xoogsatada barxadda Ceelgaab uu ka mid yahay, dadka ugu caansan uu ka mid yahay. Dad badan uu soo saaray, koox badan uu soo saaray. Ka waran dadka le Xamar shaqa ma taallo?
Been bay ku sheegeen taas.
Haye.
Waa kaa.
Sax, Xamar shaqa waa buuxdaa maho?
Xamar shaqa waa buuxdaa.
Haye.
Ninkii shaqaysanaya Xamar shaqa ma laga haysana.
Sax.
Waa kaa.
Marka maxay u leeyihiin shaqa ma taalla? Baan hawaasnimo may ka tahay? Aqoon dara may ka tahay? Maxaa keenay?
Dhalinyarta hadda soo baxeen waxa waaye sidoo hooyo canjeer isii. Dad micnaa bariiskood lahaay, qof bariiskiis lahayn shaqo uma baahna.
Sax.
Waa kaa, meeshaan aga baxay.
Bas cayaal, macnaa cayaal canjeera isii waay dadka qaarkiisa. Waa maqlaysaan daawadayaal, dadka hooyo canjeera isii qofka markuu yahay subixii waa iska soo kaca, iska aamo waaye, aawa canjeeradii maa macna garaamkey mala cuni. Laakiin qofka oo shaqada raba, nooc walba shaqo Xamar way taallaa. Haddaad rabto letrool, haddaad rabto makaaniknimo, haddaad rabto fuundinimo, haddaad rabto faryaamanimo, haddaad rabto tiktokernimo, haddaad rabto youtubernimo, haddaad rabto facebookernimo, shaqa way buuxdaa. Kooknimo, wax shaqa Xamar laga weysanyay male. Alxamdulilah, nabadaan ku noolnahay. Maxaa jira? Biimaa soo daatay, biimaa soo daatay, biyo. Kor, kor ku aadib, kor biyaa soo daadinoy. Marka ha kor kor waaye. Marka daawadayaal, shaqaa ka socota dabaqa, shaqaa ka socota. Waa dabaqa ugu quruxda badan hadda laga taagayo barxadda Ceelgaab. Gabadhan jidsi. Marka daawadayaal, weli barnaamijkeenaan ku guda jirnaa. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, hawsheen waa ay sii soconaysaa mar walba. Waxaan jecelnahay sida wadcigu uu yahay ama jabiga loogu nool yahay Muqdisho in aan daawadayaasheenna la wadaagno. Marka xaqiiqatan dadka waxay dhahayaan macnaha shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe. Waa maxaa la dhakhtarka ugu fiican ama shakhsiga ugu fiican moolada waaye ama tubajarista. Waa macalin weyn, koox fara badan ayuu soo saaray. Bal ka waran shaqadan, sidee u aragtaa? Muddo intee laag ayaa ku jirtaa?
10 sano camal.
10 sano camal, 10 sano. Qaabkaa uma tirinaysaa maka arkooya injineernimada aa u taagan tahay. Marka 10 sano camal aa ku guda jirtaa. Ka waran dadka aaminsan Xamar shaqa ma taallo, maxaa ugu baaqi lahayd adoo kaamirada fiirinaya?
Waxaan baaqay oo
ay shaqaystaan, magaalada shaqa ay taallo, Xamar baalgamuundinimo aysan ka jirin. Yah, marka waa maqlaysaan, Xamar shaqa ma taalla been waaye. Xamar shaqa waa ay taallaa ninkii shaqa raba. Dadka qaar intee aadeenna, baalgamuundaan nahay, beledka meel la aada ma leh, beledka wax la qabta ma leh. Been waaye, beledka wax la qabto waa leeyahay, shaqaa taallo ninkii shaqaysanaayo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga mar walba waxaan jecelnahay waxyaabaha saxda ah ama runta ah oo dadka been ay ku sheegayaan inaan soo bandhigna ayaan jecelnahay. Barnaamijkeenna xoogsatada Muqdisho iyo sidee loo xamaalanayaa halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Kaamirada waxaa noo haayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yoonis Siid Cali sidoo lugeel, sidaa iyo nabad gelyo.